Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda siyaasadda wasaaradda Cabdiqani Axmed Xasan Goole iyo madaxa dalalka Carabta wasaaradda arrimaha dibadda Fahmi Qaasim Maxamed, ayaa deeq ay soo dirtay dowladda dalka Masar ku wareejiyey Aamina Maxamuud Diiriye oo ka tirsan xafiiska diiwaanka sekada oo horey uga tirsanayd xafiiska samafalka madaxtooyada. Munaasabadan ka dhacday xarunta imtixaanaadka qaranka oo kayd loo dhigayay deeqdan oo ka koobnayd afar konteynar oo isugu jirtay buskud, caano iyo dawooyinka lagula tacaalo xaaladaha degdega ee ka dhasha abaaraha oo ay ugu tala gashay dowladda dalka Masar, iyadoo kusoo hagaajisay wasaaradda arrimaha dibadda. Deeqdan waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Gaaxnuug oo halkaasi ka hadlay deeqda ay ku wareejinayeen xafiiska diiwaanka sekada Somaliland, ayaa tilmaamay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Masar. Wuxuu ka warramay wasiir ku-xigeenku hanaankii ay deeqdani u timida iyo sidii loogu soo hagaajiyey wasaaradda.
Halkan waxaanu runtii uga mahadnaqaynaa dowladda Masar oo xiriir qadiima ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, horena u lahaayeen, iminkana ay leeyihiin. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa mucaawino ay soo gaadhsiiyeen dadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo mariyeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sidii Aamine ay hore u sheegtay, dowladda Masar waxay mucaawimadan oo ka koobnaa afar container oo 40 feet ah oo iskugu jira cunto iyo dawo ay ugu talagaleen dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u baahan caawimada. Runtii aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa caawimada mugga leh ee nooga timid dowladda Masar. Ujeeddada maanta aanu halkan iskugu nimid annaga iyo hay-adda samafalku waxa weya inaan mucaawimadan aanu ku wareejino hay-adda samafalka si ay iyaguna ugu sii wareejiyaan meelihii kale ay khuseysay, ama cisbitaalada ama xarunta agoomaha ay u xil saarnaayeen. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Masar oo xidhiir wanaagsan oo soo jireen ah oo diblomaasiyadeed oo walaaltinimo ay leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaananu leenahay Aamino iyo xafiiska samafalka, mucaawimada aa arkaysaan runtii dee naga guddooma, waana la soo mariyun annaga ee ciddii dee lahayd shaqadaasi waa idinka.
Aamine Maxamuud Diiriye oo ka socotay xafiiska diiwaanka sekada Somaliland ayaa iyaduna aad uga mahadnaqday dowladda dalka Masar deeqdan afarta kontiinare ee isku jirtay buskudka iyo dawooyinka iyo caanaha ee loogu talagalay dadka reer Somaliland xilliga ay jiraan abaaruhu, waxayna ka guddoontay deeqdan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Liibaan Yuusuf Gaaxnuug.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Fahmi oo ka mid ah xafiiska arrimaha dibadda, Cabdiraxmaan oo madaxtooyada, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Halkan waxaan maanta u joognaa macaawino ayna soo gaadhsiiyeen dalka Masaarida, gaar ahaan safiirka u fadhiya Masaarida. Waxaa hawshan nala soo socodsiiyey Fahmi oo ka mid ah saraakiisha arrimaha dibadda. Aada iyo aad baan wasiirka iyo Fahmi iyo arrimaha dibadda oo hawshan iyaguna hawl weyn ka galay si ay noo soo gaadhsiin lahayn haddaanu nahay samafalka, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Mucaawinadan waxay ka kooban tahay, sida aragtaanba, kartoonada waxaa ku jira caanihi caruurta yaryar, beans, waxyaabihii nafaqada lahaa. Waxaa kaloo iyaguna jira dawooyin aada iyo aada u fara badan oo dawooyin manfac leh ayay iyaguna soo direen dalka Masaarida. Dalka Masaarida iyo safiirka aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa mucaawinada ayna soo gaadhsiiyeen, hawshaana ay aada iyo aada uga shaqeeyeen. Fahmiyo arrimaha dibadda, Cabdiraxmaan oo madaxtooyada, Cabdiraxmaan Saqadhiyo, runtii hawsha u weyn ka galay sidii hawshani ay usoo gaari lahayd halkan. Wasiirka aada iyo aad baan uga Liibaan aada iyo aad baan isna uga mahadnaqaya.